War degdega. Xaalka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waa uu kacsanaa saacadihii ugu dambeeyey. Waxaadna ogtihiin in la weeraray guriga Shariif, midka Khayre iyo xubno kale oo siyaasiyiina oo badan. Ugu dambeyn, dowladdu waxay soo saaraysaa waaran soo qabasho ah oo loo jarayo madaxda qaar. War weyn ayaana jidka kusoo jira, sida aan xogta ku helayno. Haddaba waayo cidda loo jarayo waaranka? Macluumaad aan inaba caadi ahayn ayaa soo baxaya, iyadoo uu afka furtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana uu ka hadlay arrimo xasaasiya oo waaweyn. Madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu si cad u sheegay in dowladda federaaliga ee Soomaaliya tallaabooyinka ay qaaday ee ay ku weerarto guryahooda ay ahaayeen gardarro aanan laga yeelayn. Mar kalena dhaartiisii caanka ahayd ee "Wallaahi uma wallaahi" ayuu dib ugu soo kiciyey binjiga, isaga oo weerar afka ah ku qaaday dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee caawa soo baxaya. Sidoo kale macluumaadkeenna waxaa ku jira oo aan ku soo qaadan doonaa barnaamij wareedkeennan, ra-iisul wasaare hore Khayre laftirkiisa wuu hadlay. Wuxuu si cad u sheegay in Xasan Sheikh uu qorsheeyey dilkooda. Xitaa wuxuu yidhi ugaaska beeshayda Mursade waxa uu Xasan Sheikh qorsheeyey, buu yidhi, inuu nafta dhaafiyo. Weerarkii lagu soo qaaday gurigaas ayuu ka warbixiyey. Dowladduna ciidankii ugu badnaa ayay dul dhigtay guryaha mucaaradka. Dhaqdhaqaaqyada caawa ka socda caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaan si toosa u eegi doonaa. Wararkaas oo dhan ayaa isla jeexjeexaynaa. Saaxiib, soo dhawow. Ha ilaaw inaad nagu soo biirto, aad subscribe soo tiraahdo channelka, muuqaalka like saarto, saaxiibadan usii share garayso. Waa mahadsan tahay. Mawduuceena waxaan ku bilaabayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo gurigiisa ciidamo dowladdu duldhigtay, islamarkaana la weeraray, iskahor imaad xooganna uu ka dhacay, ayaa afka furtay, isaga oo weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Iska hor imaad muddo daqiiqado ah qaatay ayaa ka dhacay agagaarka bar control uu ku dhow hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay agagaarka xeebta Liido, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, wuxuuna dhex maray ciidamo taabacsan garabka Shariif iyo kuwa ka tirsan dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Iska hor imaadkan oo socday muddo kooban ayaa waxaa lagu maqlay ama la maqlayay rasaas culus, iyadoo oo daqiiqado gudahoodna xaaladdu noqotay mid caadiya. Dagaalkan ayaana ku biloobay si kedisa oo lama filaana, sida ay xogtu leedahay. Waxaa kale oo xusid mudan dowladda federaaliga ee Soomaaliya ciidamo xoogan oo ku hubaysan gaadiidka dagaalka iyo qoryaha boobayaasha ee culus in wadooyinka gala guriga Shariif ay dhoobtay, iyada oo guriga uu degan yahay Shariifna ciidankii ugu badnaa la geeyey, laakiin ciidan daacad u ah Shariifka oo gurmad ahaan u tegay oo xitaa uu ku jiro taliyihii hore ee milatariga Soomaaliya Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa ku sugan halkaas, sida aan xogta ku helayno. Ciidamadan oo xiray wadooyinka ayaa gaadiidka iyo dhaqdhaqaaqyada kale ka hor istaagay inay u gudbaan dhanka Shariif, taas oo culays badan keentay maadaama la xadiday isu socodka dadka iyo gaadiidka halkaasi jooga. Sidoo kale qeybo ka mid ah magaalada ayaa la dhigay ciidamo xoogan oo xiray wadooyinka, islamarkaana xadiday isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Ciidamo ka tirsan booliiska ayaa galabta dagaal socday saacado badanna qaatay ku qaaday guriga ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Halkaas ra-iisul wasaaraha keligii kuma sugnayn ee waxaa joogay markaasi ugaaska beesha Mursade iyo rag kale oo beeshaas ka soo jeedo, kana tashanayay waxa laga yeelayo xaaladda cakiran ee wadanka. Guud ahaan xaaladda Muqdisho xilligan waa mid laga dareemayo xiisad iyo kacsanaan, iyada oo dadku ay cabsi ka qabaan in gacan ka hadalku intan kasii ballaarto, magaaladuna ay gasho jawi ka duwan midkan. Maanta ilaa iyo caawa qax iyo barakac ayaa ka bilowday xaafadaha qaar ee Muqdisho, taasoo dadka qaar xusuustooda dib u celisay sannado ka hor. Dadaallo ay wadeen waxgarad uu hogaaminayo ugaaska beesha Mudulood Maxamuud Cali Ugaas iyo xubno kale oo siyaasiyiina ayaa guul daraystay. Dadaaladaasna waxaa madaxweyne Xasan Maxamuud uu odayaashaas ugu diray Shariif in xaaladda la dejiyo, dibadbaxyadana la baajiyo. Mucaaradku waxay qorshaysteen in la qiimeeyo aragtidooda, islamarkaana shacabku ay xaq u leeyihiin in dareenkooda ay muujiyaan, doorkooda ka siyaasi ahaanna loo baahan yahay in lagu tixgeliyo, sida ay ku doodeen. Hadda waxaa muuqanaysa in dhinacyadu markaasi heshiis is-afgarad uu dhex marayo inta aan la gaarin dibadbaxa. Haddiise laakiin heshiiskaas uu guul daraysto, waxaa muuqanaysa in xalka uusan xabad huri doonin. Shariif waa la weeraray, Khayre si lamida, Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidoo kale, xitaa Mawlac Macali Nuur ciidan aada u badan ayaa la duldhigay, waana meelaha marjica ah ee loo laaban jiray markii xaaladdu ay cakiranto. Waxay maraysaa meeshii wax loo doonan jiray deyre laga keen. Xaalka madaxweyne Xasan Maxamuud oo markiisii hore ahaa nin bahda waxbarashada ka soo galay markaasi.
xukunka ama dowladnimada ayaa doonaya inuu dhadhamiyo xalka qoriga. Isagu weligii qori ma qaadin, ma dagaalamin, maleeshiya beeleed qayb kama soo noqon, urur diimeed kuma biirin, dowladnimo iyo nidaam ayuu dhexda uga jiray. Laakiin hadda dowladnimadii waa ku caasiyey baa la leeyahay, oo raggii qoriga hore usoo qaaday ee wax ka garanayay dagaalada ayuu u baxbaxsanayaa oo laga celcelinayaa baa la leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba xaalka caasimadda Soomaaliya xageebuu ku dambeyn karaa? Dagaaladii dhacay dhimasho iyo dhaawac ayay dhaliyeen, qax iyo barakacna way sababeen. Yaa qaadaya mas-uuliyadda intaas oo dhibaato ah? Haddii berri banaanbaxa lagu sii adkaysto, maxaa dhici kara? Yaa weeye cidda loo jaray waaranka soo qabashada? Xog hordhaca hadda soo baxayso, hebel iyo hebel lama dheh, laakiin waxaa la leeyahay waaran soo qabasho ayuu dowladdu qorsheynaysaa. Ilo xog ugaala ayaana hadda inoo xaqiijiyey in saacadaha soo aadan war weyn dowladda uu ka soo bixi doono. Ma Khayra, ma Shariifa, ma xubno kaloo hoosaa, ilaa iyo hadda lama ogo, laakiin dowladdu saacadaha soo aadan waxay ku dhawaaqi doontaa rag waaweyn oo la yaqaano oo xilal kala duwan soo qabtay oo waaran soo qabasho ah loo jarayo.
Ragga mucaaradka ah ee dalkan madaxda ka soo noqday ee weli madaxa oo xildhibaanada ah ee raba maanta inay dab ka shidaan magaalada Muqdisho, waxaan leenahay farriintaanu kama imaan caqli Soomaaliyeed ee waxay ka timid cadowga Soomaaliyeed. Maanta halkan waxaa wada jooga inta badan hal abuurka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaa isu keenay waa duruuf jirta, waa dhibaatada maanta la rabo in laga huriyo magaalada Muqdisho. Arrinkaas inay ka digaan ayay isugu yimideen. Waxaan uga digaynaa, haddii Alla kuu roon yahay, madaxda hawshaas ku jirta ee abaabulaysa ee magaalada Muqdisho rabta inay fidno ka huriyaan, inay Ilaahay uga baqaan ummadda oo ay joojiyaan, haddii Alla kuu roon yahay, waxa ay wadaan bannaanbax hubaysan oo haddii Alla kuu roon yahay asagoon weli bilaaban dabaqyo qoryo lala sii fuulay. Haddii Alla kuu roon yahay, uma qaadan karno inuu xal yahay. Waxaa la rabaa magaalada Muqdisho oo Ilaahay nabad siiyey, meeshii Ilaahay loo mahad celi lahay oo haddii Alla kuu roon yahay dhibkay soo martay la og yahay, in maanta dab laga shido oo guryaha lala fuulo qoryo oo haddii Alla kuu roon yahay ciidan la abaabulo oo maleeshiya hubaysan haddii Alla magaalada Muqdisho la dhex keeno, aad ayaan uga digaynaa. Waa fal fool xun, waa arrin dhibaato leh, waa arrin la og yahay waxay keenayso. Wixii la soo maray waa la og yahay. Marka ragga mucaaradka ah ee dalkan madaxda ka soo noqday ee weli madaxa oo xildhibaanada ah ee raba maanta inay dab ka shidaan magaalada Muqdisho, waxaan leenahay farriintaanu kama imaan caqli Soomaaliyeed ee waxay ka timid cadowga Soomaaliyeed. Farriin ka timid ayaa la rabaa magaalada Muqdisho in laga fuliyo. Marka arrintaas waa ka digaynaa, waa ka digaynaa, waa ka digaynaa. Waxaanan leenahay caqliga fooraraan fahmayn ka fiirso ficilkaad faale, caqliga fooraraan fahmayn ka fiirso ficilkaad faale. Halkudheggeennuna wuxuu yahay maanta Muqdisho waa nabad, fidna hurudayaan la kicin. Waxaa la yidhi nin balaayo abuuray isagay barkataa. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa maanta ciddii fidno ka hurisa magaalada Muqdisho inay ku baxdo. Ilaahay taasaan ka baryaynaa. Nabadda Ilaahayna siiyey iyo magaalada Muqdisho oo ummaddu nabad ku mushaaxayaan, ninkii fidno ka huriya Allaha ku bixiyo. Taasaan Alla ka baryaynaa. Halkudhegeennuna waxaa waaye fidnadu waa hurudaahayaan la toosin. Ilaahay iyo rasuulkiisaa ka digey. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu u caddeynayaa bulshada Soomaaliyeed galabta abbaaro 11-ka galabnimo in ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo gudanaya waajibkiisa shaqo oo taagan bar control ay soo weerareen koox maleeshiyaad ah oo u abaabulan qaab liddi ku ah nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo gudanaya waajibkiisa ayaa ka jawaabay ficilkii guracnaa ee kooxahaas maleeshiyaadka ah u abaabulan qaabka liddiga ku ah nabadda ummadda Soomaaliyeed ee kusoo weeraray checkpointiga ciidanka booliiska Soomaaliyeed tallaabo sharciga waafaqsan looga qaadi lahaa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa ay ka jawaabeen, Falkii guracnaa ee maleeshiyaadkaas kusoo weerareen goobtaas oo loogu adeegayo bulshada ummadda Soomaaliyeed, amnigeedana laga sugayo, dadkii soo weeraray ee maleeshiyaadka ahaa uma kala soocin ciidanka iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed ee goobtaasi maraya. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa ka taxdireen, bulshadana waa ka badbaadiyeen. Kooxihii maleeshiyaadka ah ee goobtaas soo weerarayna tallaabo sharci waafaqsan ay ka qaadeen. Haddaba guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxaan ku wargelinaynaa in ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo u taagan yahay mabaadi'da sugitaanka nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed, cid kasta oo liddi ku ah nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed ciidanka booliiska Soomaaliyeed tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed wakiil uguma aha ilaalinta cudurrada faafa ee waxay wakiil ugu yihiin, ay u jiraan oo ay daljir ugu yihiin ilaalinta nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed. Ruux kasta ama koox kasta magacay doonta ha lahaato ee dhibaataynaysa nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadayaan. Maantay galabta wixii dhacay waa ka xunnahay. Wax la filayay oo laga filan karay muwaadin Soomaaliyeed inuu sameynayo ma ahayn. Hub culus noocyadiisa kala duwan ayagoo watay maleeshiyaadka waxay weerareen checkpointiga ciidankii ay joogeen degmada Howlwadaag ku yaalay. Checkpointigaas ciidanka kaliya kuma sugnay, guryo iyo xaafado shacabka Soomaaliyeed leeyihiin ayaa ku yaalay. Waxaa xarumihii booliiska lagu weeraray qoryaha hubka culus ee garbaha laga geno, taas oo caddaynaysa in wax loo socda ahayn, ujeedo kale ay tahay in nabadgelyada iyo xasiloonida ummadda Soomaaliyeed haysataa laga hortago. Haddaba waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxyaabaha noocaana dadka samaynaya waa inay ilgooniya lahaadaan. Haddana waxaan u caddaynaynaa shakhsi kasta oo ku fekeraya waxyaabaha noocaas inuu sameeyo, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay waajib ku ah ilaalinta nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed. Waddo kasta oo lagu difaaci kara nabadda ummadda Soomaaliyeedna way qaadayaan. Tallaabo kasta oo suuro gelin karta in ummadda Soomaaliyeed nabad ku noolaatana way sameynayaan. Wabilaahi towfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, isagoo tixgelinaya mabaadi'da dimuqraadiyadda iyo tiirarka dowlad wanaagga, islamarkaana tixraacaya qodobada dastuuriga ee u taagan dhiirigelinta xurriyadda hadalka, xurriyadda isu imaatinka iyo ixtiraamka aragtiyaha kala duwan, waxa uu shacabka Soomaaliyeed u caddeynayaa in maamulka gobolka Banaadir oo ka howlgalaya jihaynta iyo tilmaamaha hogaamineed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu si buuxda u fasaxayo banaanbaxa ay iclaamiyeen mucaaradka, kaasi oo ay sheegeen inuu ka dhici doono magaalada Muqdisho 4ta bisha Juun sanadkan aanu ku jirnay 2026 ee ku beegan maalinta berita. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir waxa uu hoosta ka xariiqayaa inay laga maarmaan tahay ilaalinta amniga, ganacsiga iyo horumarka baaxadda leh ee ka socda caasimadda. Si taas loo xaqiijiyo, waxaa la isla gartay in banaanbaxa loo asteeyo goobo cayiman oo ay suurtagelayso in nabadgelyadooda la sugo, lagana hortago khalkhal iyo khatar kasta oo amniga ku imaan kara. Goobaha banaanbaxa loo asteeyey waxay kala yihiin garoonka kubadda cagta ee Engineer Stadium Exconis ee degmada Cabdilcasiis, garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho ee degmada Warta Nabadda iyo garoonka kubadda cagta ee jaamacadaha ee degmada Hodan. Sida ku cad dastuurka dalka, xeerarka kale iyo habdhaqanka suuban ee la isla wada aqoonsan yahay, waxaa waajib ah in banaanbaxyada ay noqdaan kuwo nabadeed oo suurtageliya in ay dadku si xur ah oo xasilooni ah aragtidooda usoo gudbiyaan. Iyadoo taas laga ambaqaadayo, waxaa banaanbaxayaasha lagu boorinayaa inay isugu tagaan goobaha loo asteeyey ayna ka fogaadaan falal rabshado wata, sida in la xiro jidadka iyo isku socodka magaalada iyo in la waxyeeleeyo ganacsiga, dhismayaasha iyo kaabayaasha dowladeed. Waxaa reeban in la isticmaalo hub iyo agab kale oo khatar ku ah amniga iyo xasiloonida caasimadda ee dadaalka badan la geliyey. Ugu dambeyn, guddoomiyaha maamul gobolka Banaadir waxa uu boogaadinayaa shaqada adag ee hayaan hay-adaha amniga, kaasoo ku aadan ilaalinta nabadgelyada, wuxuuna bulshada caasimadda ugu baaqayaa inay sii joogteeyaan